Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Waxaa kaloo mahad leh wasiirka arrimaha gudaha oo saaxiibkay ah oo madaxdaydii ah. Waxaa kaloo mahad leh deeba ku rooyahay maareeyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, agaasimaha ama isuduwaha isla hay-adda aafooyinka. Waxaa kaloo mahadleh salaadiinta oo qiimo leh. Waxaa kaloo mahadleh guddiyadii ka soo shaqeeyey ee Dangarad ay ka mid ahayd ee habluhu ugu qiimaha badnayd, iyo guddidii dhallinyarada, odayaashii, intaba waanu mahad celinayaa. Waxaa kaloo si weyn oo qiimale ugu mahad celinayaa oo hawsha nala galay guddidii 12-ka ahayd. Waxaa kaloona aada ugu sii mahad celinayaa guddidii fulinta ee saddexda ahayd ee iyagu had iyo habeen naag taagnaa, nala shaqaynayey, isku dubaridayey oo gurxaniyey ay ka mid ahaayeen Cabdixakiim iyo Ilaahay khayra siiye Roodo yar. Roodo waa inan qiimo badan. Waa intaasaanu mahad celinayaa. Horta marka ugu horeysa, aafadan inagu dhacday mid kooban bay ahayd, laakiin waxay ka tagtay dhibaatooyin bay ka tagtay. Muddo yaroo koobanna way ahayd intay socotay, laakiin guryo badanna way naga dumisay, dad badanna dhibaatay u geysatay. Haddaba markii ugu horreysay xukuumaddaa ka jawaabtay, xukuumadda uu madaxweynaha u yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markiiba xukuumaddan waxaanu dhahnaa waxay ku shaqaysaa dadkaaga la dareen noqo, dadkaaga la dareen noqo. Madaxweynaha nagula dardaaray, isagaa nagu hogaamiya. Marka horta dowladda iyo xukuumaddu dadkeeda ayay la dareen noqonaysaa, ay la dareen tahay af iyo adinba. Mar labaad wuxuu nagu gubaabiyey madaxweynuhu inay dowladdu noqonayso dowlad waxqabad iyo dowlad wada jira. Waa dowladdii wada jirka iyo waxqabadka. Waxqabadku waa kaa maanta aynu waxqabanayno, itusoo itaabsi. Wada jirna dowladdu way ku shaqaynaysaa, ummaddan baa wada jir lagu dhaqayaa, la walaalaynayaa, laysu keenayaa. Ta ay ka shaqaynaysaa waa dadkaaga la dareen noqo, dadkaaga wax u qabo, dadkaaga wada jirkooda ka shaqee. Amarkana waxaa soo bixiyey in aan tago meesha oon soo indhaindheeyo, soo fiiriyo, u kuurgalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay khayra siiyo. Waxaa kaloo amarkay siiyey wasiirka arrimaha gudaha oo aan ahayd dee gacan yarihiisii. Barasaabadoo dham waa dhammaantood waxay ku shaqeeyaan, marka madaxweynaha laga tago, awaamirta iyo dareenka wasiirka arrimaha gudaha oo aanu gacan yarayaalu nahay dhammaantayo. Waxaa hawshaa nala qabtay, haddii aanu jiri lahayn wasiir Cabdallana hawshani may suurto gasheen. Si fiican buu iila qabtay, wuu iila waday, wuu iila tabantaabiyey, wuu iila tixgeliyey, wuu ii tixgeliyey, wuu iila waday. Waanu ka wada tashanaynay ilaa madaxweynahanu arrintan ka soo dhammaynay oo nala soo dhameeya. Madaxweynaha dhameeyey oo mahadda koowaad iskale. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Markaanu waajibkaa guud waa waajibna saaran weeye. Madaxweynaha waa waajib saaran, annaga waa waajibna saaran, madaxda wasiirada waa waajib saaran. Cidda kale nagala qayb qaadatay waxaa ka mid ah oo iyaguna doorkooda shariifkaa qaatay wasiirka ina Shucayb, Cumar Shucayb ee xanaanada xoolaha, iyo taliyaha Cabdidheere. Looma kala hadhin, arrin weyn buu ahaa. Waanu qiimaynay, qoraal dhan oo bugaagaanu ka samaynay. Madaxweynuhu wuu yaabay qoraalkan cilmiyeysan ee aad moodeyso kuwii bugaagta lagu jaamacadaha lagu dhigi jiray. Waa bugaag jaamacada lagu dhigto ayaa loo qaadanaya. Marka sidaan usoo samaynay oo tafaasiil leh oo aan mugdiba ku jirin, oo qof kastoo aqoon markuu sidaa u akriyo wuu fahmayaa in si fiican loo soo qiimeeyey mashruucaas. Marka hore mashruuca 255 qoys Ayaanu raashinka u qaybinay. Waxaana door shariifa ka qaatay hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, iyo anigoo ah guddoomiyihii gobolka, iyo ninka la yidhahdo Cabdixakiim, Ilaahay khayra siiye, oo ah lafdhabar qiimo lahayd oo arrintan nagala shaqaysay, oo ah isuduwaha aafooyinka, iyo dhallinyarada, Ilaahay khayra siiye, guddiyada ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, iyo odayaashii oo cuqaashii oo ugu horreeya Suldaan Aadan, naanaysti maxay ahayd, Dalsan, Suldaan Aadan Dalsan, iyo salaadiinta kale iyo cuqaasha kale waynala shaqeeyeen. Mid waxaaban aan idhaahdaa waaba dad cajiibaho. Dadka kan dab la taagay waa dad isku duubanoo isku nidaamahoo nadiifahoo wax wada doonayo. Horta halkaa ka sii wada. Inaha ay igala hadasheene hore ee qashinka meesha la dhigay iyo iskuul la'aantana horeynu uga wada hadalnay. Arrintaana si ilbaxnima ku jirto ayaynu u maaraynaynaayo. Cabdikariim Axmed Mooge wuu idiin heelan yahay, wuu idiin heelan yahay, waxbuu inagala qabanayaa. Taana anaa ballan qaadaya inaanu hawsha aynu galno. Adeerayaalow, lacagtu madaxweynuhu uu saxeexay ee uu aniga igu aaminay, wuu fadhiyey goobta wasiirka Cabdalla Maxamed Carab, 155,000 oo dollar bay ahayd, $31 baa dheer. Qof kastaa page buu ku qoran yahay. Waa 99 guri iyo hal xabaal oo dayrku ka dumay, waa 100. Waxaa 155,000-ka ee dollar anuu magacayga ku soo qoray madaxweynuhu, oo uu yidhi adiga cadaad baa loo dhiibay oo ka mas-uula barisaabka. Anaa soo qaaday, wataa lacagtu imika aanu qaybinaynaa. Qof walba iyadoo kaashaa la siinaya oo dollara, qof walba intii aanu ku qiimaynay ee gurigiisa lagu qiimeeyey. Dad bay dhowr kun oo dollar u noqonaysaa. Waa nasiibkii, waa intii de Ilaahay uu u qadaray, sidii masiibadu ugu kala dhacday weeye. Qaar baa ugu yaroo wax yari ay gaadhayoo dee dhowr iyo 30 dollar ba ayaa ugu hooseeya, dhowr kun oo dollar ilaa dhowr iyo 30 dollar. Qof walba waa nasiibkii, waa masiibadu sidii ay u kala badnayd. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaa inoo dhameeyey baa mahad leh. Waxa qaybinaya oo idin siinaya wasiirka ayaa bixin doona. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano un madaxweynuhu inuu waajibkiisii qarannimo uu ka soo baxay. Annaguna waajibkiina lagu lahaa waa waajib shaqadan aanu qabanayna, shaqada aanu qabanayna waa waajib na saaran oo Ilaahay na saaray oo nalagu dhaariyo, madaxweynuhu nagu dhaariyey, aanu kitaab gacanta saaray inaanu dadkaa u shaqayno, aanu cadaalad ugu shaqayno, aanu u dulqaadano, aanu u rarnaano. Annagu adeegayaal baanu nahay haddaanu nahay dowladda. Dadkaanu u adeegaynaa. Annagu dadka kama wanaagsanin, kama sharaf badnin, dadkaanu u shaqaynaynaa. Annagu sidii asxaabtii baanu dadka u shaqaynaynaa. Marka waxa weeye idinkaa sharaf leh, si fiican baa usoo shaqaysateen dowladda. Waxaynu idinma odhanayno ammaan kale, waxaynu leenahay dowladdaasi waa dowlad idin heelan oo shacabka u heelan oo shacabka u hiilinaysaa, dadweynaha u hiilinaysaa. Anigaa idiin sheego, waa saddex halkudheg baanu leenahay oo uu nagu hogaaminaya madaxweynuhu: dadkaaga la dareen noqo, dadkaaga wax u qabo, dadkaaga wadajirkooda ka shaqee. Intaanu anagu soconnaa waa intaa. Waxaanaynu u baahan nahay inaynu ka wada shaqayno horumarka, inaynu noqonno dad walaalaa oo iswada cafiya, aynu noqonno dad dhaqankeennii hore ee reer waqooyigu guud ahaan ama reer Somaliland waxay dad wanaagsan oo aan is aflagaadayn oo aan miidiyaha iyo TV-yada isu soo fadhiisan. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno dad walaalaa oo iska dhaafa xanafihii hore iyo xadaafiirtii ay ina badeen xisbiyadii lagu kala jiray, ururadii lagu kala jiray, miidiyaha xanafta noocaasa inaynu iska dhaafno oynu dad walaalaa noqonno.
Oo aynu noqon wada jirka ayuu dalkani uu ku horumaraya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.